Falanqayntu waxay ku saabsan tahay doorasho adag oo si weyn isha loogu hayay ayaa shantii bishan ka dhacday Maraykanka, waxaana soo laabasho taariikhi ah sameeyey Donald Trump oo markii labaad madaxweyne ka noqonaya Maraykanka kadib guushii uu ka gaaray tartankii uu la galay musharaxii ka socday xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Trump intii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu ballanqaad u sameeyey markaasi dadka dalkiisa oo uu sheegay in dadkii ugu badnaa oo soo galooti ah taariikhda uu dalkaasi ka musaafurin doono oo markaasi uu dib ugu celi doono dalalkii ay ka yimaadeen. Xilliyada uu sidaasi sheegayey, Soomaali badan ayaa derbiga ka booday oo markaasi dalkaasi si sharci darro ah ku galay, kuwaasoo haatan qaarkood dareemaya walwal ah tallaabada uu Trump qaadi doono iyo waxa uu samayn doono. Haddaba waxaynu eegi doonnaa ballanqaadkaasi miyuu ka dhabayn doonaa, ma waxbaa iska bedeli doona? Waxaynu ognahay dad Soomaali oo badan inay taageereen iyo sidoo kale si guud muslimiinta Maraykanka in badanoo ka mid ah in Trump ay garab istaag u muujiyeen intii ololaha uu ku jiray. Bariga Dhexe dhibaato xooggan ayaa ka taagan, muxuu ka yeeli doonaa? Dunidana iyo si gaara Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay, saamayn intee la eg ayay soo laabashadiisu ku yeelan doontaa, maadaama Trump, sida aynu la soconno, horay ciidamadii Maraykanka ee u joogay uu uga saaray, dibna uu ugu celiyey Biden oo xilka kaga dambeeyey? Waa tahay, barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo arrimaha Maraykanka si dhow ula socda, islamarkaana baarlamaanka Afrika ku matala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Jamiilo Gurxan oo ah khabiir dhanka arrimaha socdaalka ah kana faalloota siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale nagu soo biiri doona oo barnaamijka stuudiyaha mar dhow noo imaan doona, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, Maxamed Cali Biixi. Waa tahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, brofesore, arrintan doorashada ah si weyn ayaa dabcan loola socday. Soo laabashada Trumpna waxay noqotay arrin taariikhi ah marka la eego tartanka sida uu u adkaa. Si kooban, marka hore maxaa u fududeeyey Trump inuu soo laabto?
Waad salaaman tihiin Soomaalida dhegaysanaysa iyo Jamiilaba. Su-aasha haddaan sidaad saani u abaarno, waxa weeye guusha Trump waxa keenay waxa weeyaan xisbiga Dimuqraadiga ah oo farsamadu aad uga xumaatay sanadkii ugu dambeeyey, laakiinse taariikhdaasi hay sanadkan ka badan tahay. Marka farsamada xumida reer Democrats ayaa keenay inuu ay soo noqdo muxuu ahaa Trump.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Jamiile ayaan rabaa inaan u gudbo. Jamiilo, ballanqaadyo badan ayuu sameeyey Trump. Waxa ugu weynaa waa arrimaha soo galootiga oo si aad ah loo hadalhayay gudaha Maraykanka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay dad badan oo dalal kala duwan oo Africa xitaa ay u badan tahay, Soomaalina ay ku jireen, ay galeen Maraykanka si sharci darraana ay ku galeen, kuwaasoo in badan oo ka mid ah aanay weli helin sharciyada. Marka bal arrintaa ka waran, soo noqoshada Trump iyo gudaha Maraykanka sidee looga dareemayaa markaad eegto dadka soo galootiga ah?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo professorka labadiinaba. Donald Trump aad ayuu wuxuu u ballan qaaday inuu dadka dib celin dad aad u fara badan ku samayn doono, waxayna u badan tahay arrin uu fulin doono, sababtoo ah hadda waaba laga hadlayba, newska ay ku qornayd, warbixino aad u fara badan ayaa soo baxay. Ilaa asaga la dhaariyo bisha 20-keedana wax la caddayn karo, la taaban karo, waxaana soo baxay la oran karaay ma jiraan, laakiin in dib u celin aad u ballaaran la sameeyo waa arrin aad iyo aad usoo socota oon marna aan indhaha laga qasan karin.
Waa tahay, brofesor, haddaan kugu soo laabto arrintaasi la xiriirta ballanqaadyada uu sameeyey, waxaan la soconnaa Soomaali badan, gaar ahaan gobolka Minnesota xataa dad badana isugu yimid oo culuma ay ku jirto, Trump ayay taageereen. Gobollada kale ee dadka muslimiinta ay ku nool yihiin sidoo kale qaar badan ayaa la arkaya iyagoo leh waxaan taageeraynaa Trump oo garab istaagay Trump ololihiisii. Markaad eegto sidaasi loo garab istaagay iyo dadka soo galootiga ee tirada badan ee Maraykanka tegey, maxay kula tahay inay iska beddelayaan?
Ta ugu horeysa, dadka muslimiinta horta intooda badan Maraykan degani waxay u codeeyeen gabadhii laga badiyey, laakiinse tiro aad u fara badan oo muslimiina iyo ayaa Trump u codeeyey. Waxaana malaysanayeen iyagoo u cadhaysan waxa madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Harris hay ka falgeliyeen gobolka Gaza gaar ahaan iyo Lebnaan, iyagoo taa ka xanuunsaday, si xaqana uga xanuunsaday ayay, laakiinse xumadii xanaaqaasi ayaa taraarisay oo meeshii meel ka daran ayay u guureen. Marka Trump hayayna ka filanin inuu Qase wax wanaaga ka keeno, oo horeba wuxuu yidhi wasiirka ra'iisul wasaaraha xagjirka ah ee Netanyahu la dhaho ayuu ku yidhi, "War hawsha dhammee." Hawsha dhammeeduna waxa weeyaan baabii Gaza, Israa'iiliyiintu ha soo degaan, West Bankana waxa doonisid ka samee, fasax baad u tahay weeyaan. Horena arrintaas marka madaxweynaha wuu u sameeyey. Marka muslimiintii iyo Soomaalidii gaar ahaan u taageeray. Marka iminka iyaga ayaa jawaab laga sugi doonaa markuu xanuunkii ka badani yimaado, walaal.
Marka soo laabashadiisa waxaynu la socnaa Trump markii hore oo xilka uu hayey waxyaabo badan ayuu sameeyey, tallaabooyin badan ayuu qaaday, si gaara dalalka muslimiinta uu uga qaaday. Dad badan hadda marka waxay aaminsan yihiin in wixii horey u dhacay oo wax badan ka bartay oo wax badan uu iska bedeli doono. Marka taa ma ku muuqata adiga?
Maya, waxba iskama bedelayaan. Waxa weeyaan xarkagoys ayuu iminka noqonayaa. Siduu xarkagoys u noqonayaana waxa weeyaan, awal markii hore doorasha ayuu rajo ka qabay. Iminka doorasho uu rajo ka qabaa ma jirto, waa markii ugu dambeysay uu noqonayo. Marka wixii uu karayaba wuu xaalufinayaa. Taana waxa u fududayn doontaa guriga sare ee baarlamaanka Maraykanka xisbigiisii baa qabsaday, kii kale hoosena qarka ayay u saaran yihiin inay qabsadaan. Haddii labadaa gurina hay xukumaan, maxkamaddii sarena hay xukumaan, gurigii caddaa ee madaxtooyadana hay xukumaan, wuxuu xarkageys buu noqon doonaa oo waxaan lagu riyoon karin ayuu samayn doonaa, walaal.
Jamiilo, waa tahay brofesor, waa mahadsanta. Jamiilo, adigu ma la qabtaa brofesorka sidaasi inay dhacayso?
Aad iyo aad ayaan ula qabaa. Taas ayaa waxay tahay Soomaalida markii masaajidyo badan baa soo baxay, dad aad u fara badan baa soo baxay. Soomaalida sideedaba dadka kaloo muslimka ah ama aan la jinsiyadda nahay oo Africa ka yimaada ama madowga ah, waxyaabaha ay Soomaalidu uga duwan tahay ayaa waxay tahay Soomaalidu way ka muuqaal dheer tahay dadka kale. Soomaalida hadday meel degaan, waa dad masaajid yar bay furtaan, xalaal yar bay furtaan, meel yar ayay degaan. Marka Donald Trump markuu intuu soo baxay uu tegay magaalada Minnesota ku taala oo Sankalaad la dhaho, tuulada yarta ah, uu dadku safka ugu horreeya uu soo fariisiyey Soomaali ay tahay. Soomaalida waxay buuxinaysaa bokisyo aad u tiro badan, taasoo ah waxa waa dad madowa, waa dad soo galooti ah. Marka midda arrinta uu professorku ka dhawaajiyey oo ah dadka Soomaalida ah ama dadka muslimka ah oo lagu riday walwacal walalka tirada badan oo ah Gaza wax laga qaban doonaa. Gaza wax uu ka qabto iska dhaafay tan hadda dimuqraadiga lagu haysto oo ah ninkaana hub la siiyey. Gaza waxa ka dhacay waa arrin aad u xun, waa arrin aad u khadhaar, wax qof kasta oo aadanaana uu ka xumaada way tahay. Laakiin ani waxaan joogaa Soomaalida midda ay aadka u iloobeen waddankan degan ayaa waxay tahay gurigaaga adiga markuu daad kugu soo galo waa inaa marka hore gurigaaga aada moostaa. Siduuna professorku ka dhawaajiyey, wuxuu haystaa awoodda waddanku saddex bay u qaybsan tahay. Waa midda ah meesha sharci dejiyaasha oo la dhaho legislationka, ama aqalka sare, Aqalka Cad oo White House-ka ah, ama maxkamadda. Maxkamadda waa tii koowaad oo markii horeeto uu awoodda uu siiyey xisbiga Jamhuuriga oo asaga uu ka tirsan yahay. Marka haddeerna siduu professorku sheegay, kama uu walwal qabo in lasoo doorto, sababtoo ah tanaa ugu dambaysa. Marka waxyaabaha uu samayn doono waa wax lama filaana oo aan u malaynayo dadka badankiis ilaa hadda maysan fahmin waxyaabaha soo socda.
Waayahay, marka tirada dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan qiyaas ahaan haddii aad noo sheegi karto ee hadda Maraykanka ee ku sugan ee laga yaabo in ballanqaadkaasi uu ku fuliyo, intay la eg tahay?
Tirada wax qofka yiraahdo tiro go-an baan sheegayaa waa horta waa qofaan arrinaan xaqiiq ahayn weye, sababtoo ah Tiro go-an oo qof yaqaanaayo ma jirto. Dadku waxay ka kala yimaadaan meelo aada u tiro badan. Dadka soo galootiga darbiga keliya siday Soomaalidu taqaano kama soo boodaan. Fiisa dadku yimid oo uu fiisihii ka dhacay oon laaban baa jira. Arday baa jirta. Dad ayagoo ilmo ah waddanka la keenay ayaa jira. Dad waxaa jira dadkoodii qaar la siiyey nabadgadoonka midka la yidhaahdo asylumka ah, oo dadkoodii markay waddanka yimaadeen waxay seedar daba mareen oo sharcigoodii uu weli laalan yaho ilaa hadda aan la siinin. Marka number go-an ma aha, laakiin dadka lagu qaban doono ama lagu samayn doono in dib u celin lagu sameeyo aad bay u badnaan doonaan.
Waa tahay Jamiila, waad mahadsan tahay. Waxaa nagu soo biiray Maxamed Cali Biixi oo isna arrimaha Bariga Dhexe si gaara uga faallooda. Waxaynu ku jirnaa dabcan doodda la xiriirta Trump iyo soo laabashadiisa. Si gaara waxaynu u egeynay arrimaha soo galootiga hadda, inagoo qodobo badan ay noo soo socdaan. Biixiyow, marka ballanqaad ayuu sameeyey inuu dad badan uu ka musaafirin doono, taariikhda markii ugu badneed ama dadkii ugu badnaa dalka Maraykanka. Waa laga soo hadlay dabcan arrintan iyo waxa ku kalifay iyo waxyaabaha laga filan kara hadda. Markaad eegto adiga aragtidaada soo noqoshada Trump, maxaad is leedahay way iska bedeli karaan tallaabooyinkii uu horey u qaadi jiray, kuwa hadda uu ballan qaaday, maadaama hadda uu soo laabtay oo hadda uu joogo aqalkii cad, Aqalka Cad uu ku soo laabanayo? Maxaa kula ta aragtidaada, maxaa isbedelaya?
Xasanow, soo noqoshada Trump ee doorkan labaad horta adduunka o dhan bay wax weyn uga dhigan tahay, waayo dee Trump waa nin lasoo tijaabiyey oo teramkiisii horeba la ogaa. Marka laga hadlayo marka dadka ugu dhodhow ee xulafada Maraykanka ee reer galbeedka, gaar ahaan NATO oo kale, ayaaba markii ololuhu socday wadnaha farta ku hayay. Marka Trumpna waa nin aan inta badan la saadaalin karin habdhaqankiisa, oo dee waxaa lasoo tijaabiyey xiliyadii doorkii hore lasoo tijaabiyey. Imikana carcar buu qabaa oo dhinacyo badan marka laga eego, dhinaca siyaasadda gudaha Maraykanka oo kale iyo weliba dhinaca dibadda. Guud ahaan marka laga hadlayo dhinaca dibadda oo kale, dee intii ololaha ku jiray ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ah inuu horta ninkan focuska waxa uu saaraa, wuxuu yidhahdaa Maraykanka, danaha Maraykanka. Danaha Maraykankana iminka waxyaabihii ololaha u gadmay buu ka mid noqday, oo waxaad moodaa malaha maasajyadii qoladaha Dimuqraadigu inaanay si fiican dhinacyadii kale u gaadhsiinin ama aanay fariimahooduba cadcadayn. Laakiin isagu fariintiisii markii ugu horreysay bay waa caddaayeen. Waxay ahayd inuu isagu samaynayo dhaqaalahana wax ka qabanayo oo nolosha dad badan ay dee taabanayso nolosha. Dhinaca kalena arrimaha socdaalka iyo immigrationka iyo inuu dadka tarxiili doono maalinta ugu horreysaba isagaa afkiisa ka sheegay, weliba munaasabo badan buu ku celiyay. Marka soo noqoshadiisa waxay ka dhigan tahay siyaasadda gudahana waxbay uga dhigan tahay gudaha Maraykanka, oo isbedel weyn baa la filaya, sababtoo ah iminka dabarkii wuu ka baxay Trump oo wax xadidaya male, oo iminka term saddexaad dee ma sugayo, dastuurka Maraykanku ma siinayo. Waxaa marka la filayaa inuu waxyaaba uu dafiray waxaa ka
Marka waxaad leedahay wixii hore tallaabooyin ka waaweyn.
Ka waaweyn gudaha iyo dibaddaba. Dibaddana waxaa laga yaaba dagaaladan Ukraine inuu maxay tahay aanu ku qanacsaneyn, oo laga yaabo inuu ugu yaraan si ugu pressure u saaro maamulka Kiev oo kale, inuu maxay tahay dhaqaalaha ka yareeyo si halkaa heshiis looga sameeyo. Arrinta Bariga Dhexana wuxuu yidhi waan soo afjarayaa, laakiin dee lama garanayo suu soo afjaray.
Bariga Dhexe Waa tahay, waa mahadsantaa Bixi. Professor Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii uu ku dhaqaaqo tallaabooyinkan xagga soo galootiga ah ee musaafiriinta dadka iyo celinta dadka, maxay u keeni kartaa Maraykanka, maxay u dhimi kartaa?
Waxaa laga yaabaa su-aasha Jamiila iyada nagaga wanaagsan inteeda kaloo sharciga ka shaqaysan, laakiinse haddaan inta yareen ka ogahay kuu sheego, horta waddanka Maraykanku waa gobollu ka samaysan yahay. Gobolladu awood bay leeyihiin, awood ka sarraysana waxaa le dowladda dhexe. Maxkamaduhu awood bay leeyihiin. Inkastuu Trump qaadiyaal fara badan meela geeyey maxkamadahaasi markii hore joogay, Biden 4-tii sannadood uu joogay intii in leeg hadduuna kaba badnayn ayuu geeyey. Marka horta waxa cusufmaya oo xiiqi doona maxkamadaha, halkaasaa lagu meeraysan doonaa. Maaha dee meel uu qof qurihii ka taliyo, madaxweyne Trump ha ahaadee, uu wuxuu doonayo maalintuu doonayo siduu doonayo ugu dhaqmayo.
Laakiinse awooddaa wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalo, laakiinse waxaa cusufmi doona maxkamadaha cusufmi doona, waxaa cusufmi doona gobollada kuwa Democratic-u ay ka taliyaan ayaa wax weyn ka bedeli doona arrintaasi. Marka waxaa iman doona, maxayday, dhaqdhaqaaq xoog leh oo siyaasadeed oo gudaha ah oo keenaba in laysku wada dhici doono dalka Maraykanka gudihiisa. Haddaad taariikhda waddanka dib u sii raacdid, mathalan markii dagaalkii Vietnam lagu jiray 64-kii iyo intii ka dambaysay, qolada dowladda Dimuqraadiga markaa hayay, President Johnson baa hayn jiray, haddana Nixon baa hayn jiray, xoog bay dadku uga yimaadeen. Marka askarta ciidanka qalabka sida ee National Defense Forceka ee Maraykankana ma odhan doono ordoo gala, oo sharcigu taa u ogolaan maayo. Marka sida la moodayo uma fududaanayso, hase yeeshee isagu way ka go'an tahay, siday Jamiilaba sheegtay, inuu wax badan suuqa dhigo, uu dibadda geeyo.
Waayahay, marka maxaa culayska ku keenaya haddii inta badan baa meelihii awoodda lahaa in uu isagu xukumo oo xisbigiisii uu la wareegay, xitaa laga yaabo in maxkamadihii la geeyo xisbiga Jamhuuriga dad ka socda? Maxaa culays ku keenaya markaas oo ma muuqato ina halkaa ay u fududaan doonto?
Waxa ugu horreeya inaynu fahamno waxa weeyaan, haddii mathalan imika weli go'aan lagama gaarin cidda badisay guriga hoose ee baarlamaanka Maraykanka, inkastoo iminka Republicansku ay dhowr ka horreeyaan 10 iyo xubnood, 20 iyo xubnood ayaa hadhay oo aan weli go'aan laga gaarin. Haddii qolada Dimuqraadigu guriga hoose ku badiyaan, waxay keeni doontaa laba arrimood bay keeni doontaa: inay dardar cusub Dimuqraadigu keenaan oo ah wuxuu doonayo, sharcigu doonayo, wayna ka hadli doonaa waxyaabo fara badan oo aan ahayn ajnabiga iyo dhaqaalaha ayaa jira uu doonayo inuu sameeyo oo dadka Maraykanka taaban doona, xanuunin doonana. Marka waxa weeyaan sida loo odhanayo uma sahlana weeyaan arrintan ka hadlaya anigu.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Jamiilo. Markay timaado tallaabooyinka xagga tarxiilidda iyo musaafiriinta dadka, Trump ma u fududahay mise waxaa jira caqabado oo wajihi doono oo wakti ku qaadan doona?
Wayna u fududahay, caqabadana way jiraan. Siduu uu professorku sheegayba, wuu qabsan doonaa oo aqalka hoosena xataa inay la wareegaan ayay u badan tahay, laakiin maxkamadaa jira. Waxaa kaloo jira waddanka Maraykanku wuxuu leeyahay gobollo, gobol kastana mar walbana dowladda dhexana power gaar ay leedahay, gobolkuna power ayuu leeyahay. Marka mi haddaan ku laabtay su-aashii aad professorka weydiisay oo ahayd maxay u keeni kartaa haddii dadka laga tarxiilo waddanka ama dadka soo galootiga ah waddanka waxqabash maxaa kasoo gaari kara waddanka Maraykanka ah? Waxaa la isku haystaa hadda oo laleeyahay waa la masaafurinaa, waa la celinaa, oo intaan dhan laga hadlayo waa dadka aan waddanka sharciga ku lahayn oo undocumentedka la yiraahdo Maraykanka. Laakiinse markii waddanka la eego warbiximada markay soo baxaan oo kale oo data waxaa la yirahda nambarada ay soo baxaan oo kale, waddanka dadka soo galootiga ama dadka sharciga kule sida anagoo kaleeta oo waddanka yimid oo waddanka degay, waxay ka tiri 14% ayay immigrantiga waddanka ka yihiin. Laakiinse meesha ay nambaradu aadka isaga bedelayaan ayaa waxay tahay waxay soo geliyaan waddanka 557 bilyan sanadkii. Dadka kalkaalisada nursiga ama dadka ka hooseeyo gacanyaraheeda ah 16% waa dadka soo galootiga ah. Dadka ugu saameynta ugu weyn oo haddii dadka tarxiil la sameeyo oo dadka la qaado ay saameyn doonto ayaa waxay tahay beeraleyda, agricultureka. Beeraleyda meesha sida hadda California oo kale, waxyaaba aad taasay saameyn doontaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Jamiilo. Qodobkaasi soo galootiga halka ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaynu eegeynaa marka Bariga Dhexe dhibaato ayaa ka taagan, colaad ayaa halkaasi ka socota, weliba way sii baahaysaa muddana arrintaasi waa laga hadlayey. Bixi markaynu eegno Trump dowladdii hore siday ula macaamishay Bariga Dhexe waa laga wada dheragsan yahay. Trump maxaad is leedahay wuu u keeni karaa ama wuu ku kordhi karaa ama wuu ka bedeli karaa Bariga Dhexe?
Arrimahan marka laga hadlayo siyaasadda dibadda ee Trump, tii horena waad ka dhawaajisay oo dee waa la ogaa. Tan dambana marka laga eegayo xagga dhinacyada faragelinta, isagu dee wuxuu ku doodaya xataa intii ololaha lagu jiray In aanu doonin inuu dagaal dambe rido, balse uu doonayo inuu dagaaladii horeba soo afjaro. Dagaalka Qasa si cadagumaanu hadlaynin intii uu doorashada ku jirtay, laakiin dee kolley taageerada maxay tahay Israel waa lama taabtaan gudaha Maraykanka. Xisbina kama hor iman karo, waayo waxyaaba sharciyo hore iyo waxyaaba luubiyo iyo balaayo siyaasado fog bay ku qotomaan. Sidaasi darteed waxaa laga yaabaa in colaadaha hadda jiray, maxay ahaytay, tan Ruushka oo kale uu wax ka qabto way dhici kartaa. Tan Lebnan oo kale waxaa laga yaabaa, anigu waxaaban aaminsanahay waxaa jirtay Bariga Dhexe lafteeda waxaa jiray mar uu tegey ninka la dhaha Netanyahu, beri dhaweyd uu tegey dalka Maraykanka oo uu Donald Trump laftiisa la kulmay.
Tan Bariga Dhexe si guud.
Waxyaabaha la aaminsan yahay waxaa ka mid ahayd markii ay wada kulmeen inay ka wada hadleen, inkastoon la xaqiijin karin, laakiin waxyaabaha saadaaluhu ay sheegayeen baa jirtay inuu dagaalka intaas sii wado, haddii isaga la doortana uu halkaa ku ekeeyo. Marka laga yaabo iminka macquul inay tahay isagoo doonaya inuu ballanqaadyadiisii qaar ka midana malaha dib uu u fuliyo, in laga yaabo dagaalka Israa'iil inuu, waayo ninka qudhaatay Netanyahu wax ka dhegeysta oo Trump. Haddii la eego xagga kaalmada, maamulka Biden baa kaalmadii ugu weynaa intuu dagaalku socday siiyanayay Israa'iil.
Marka kaalmadaasi maxaa isbedeli doona?
Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo intii hore inagu filana dagaalka, maxay ahayd, halkaa inagaga jooji oo maxay tahay de waay ninkani waa ninkii hore ee mashruucii hore la odhan jiray Abraham ee soo dhiraandhiriyey ee arrinta Qudus loogu wareejinayay meesha la yidhaahdo safaaradda Maraykanka. Waxaana jira Trump iyo wadamadan Carabta ee Khaliijkuna marka la eego sansaanka siyaasadda way isla jaan qaadaan. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo Bariga Dhexe iyagu danaynayaan inay Trump ka helaan oo aanay ka helaynin maamulka dimuqraadiyada.
Marka adiga aragtidaadu waa in isbedel dagaalka hoos u dhigaya uu ka imaan doono?
Lama hubo, laakiin waa laga yaabaa inay ka timaado, lama hubo.
Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, adiga maxay kula tahay, maxaa ku kordhi doona ama iska bedeli doona xaaladda hadda halka ay marayso? Waynu la soconnaa, Biden hub badan ayuu ku caawiyey, dagaalku muddo ayuu socday, dhowr jeer wasiirka arrimaha dama ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka tegey Bariga Dhexe, waxna xaaladda iskama bedelin, weli way sii cakirmaysaa, dagaalku wuu sii baahayaa. Maxaad is leedahay adiga aragtidaada?
Walaal, dadka amuurahan wax ka qora ee ama Maraykan ha deganaadaan ama meelo kale ha deganaadaan waxay iifinayaan Trump inuu siin doono fasax Netanyahu inuu dhammaystiro cidhibtirka Gaza. Kuma Oran doono ya.
Sababta marka maxay tahay? Sababta marka sidaasi looga filaya maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxa weeyaan dadka isaga Trump ku xeersan ee uu ka mid yahay wiilka gabadhiisa qaba ayaaba xataa iminka kasii hadla Gaza inay doonayaan inay degaan, wax kale iska dhaafeen. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan Trump dagaaladu doonayo inuu iska ilaaliyo waa arkayo inuuna waxba ka keenayn. China oo kale waxba kama keeni karo. Maxaan kuu sheegayaa, Iran oo kale inuu tuurtuuro mooyaane wax weyn ka keeni kari maayo. Laakiinse tan Israa'iil wuxuu og yahay, uu aaminsan yahay oo inay Israa'iil ka si wanaagsan u cirib tiri karto dadka Falastiiniyiinta ah. Carabta ama Sacuudi ha noqdaan ama Cimaaraadka ha noqdaan, inay Trump ku daba tukan doonaan oo dee horeba waa loo arkay. Marka waxa weeyaan dadka arrintan dhuuxay ee muddooyin 20 30 sannadood darsayay waxay kuu sheegayaan waxa weeyaan dagaaladu iska ilaalinaya waxa weeyaan kuwa cidhib dhib u keeni doona Maraykan ee waaweyn, laakiinse kuwa yaryar ay Israa'iil ka mid taheen cid ka hor imanaysaa Israa'iil jirin, dadka masaakiinta la gumaadaya mooyaane, fasax buu siin doonaa bay ku odhanayaan.
Waayahay Jamiilo, Trump intii ololaha uu ku jiray waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in meelaha dibadda ama waddamada dibadda ee qarashka badan ku baxo oo wax ka qaban doono oo lacagtaasi gudaha Maraykanka looga baahan yahay. Marka brofesorku waxa uu sheegay in dagaalka uu sii xoojin doono oo intii xisbiga Dimuqraadiga ah uu geeyey uu ka sii xoojin doono. Marka adiga maxay kula tahay, Trump ma kula tahay in dagaalka uu uga sii dari doono?
Anigu waxaan u dhexeeyaa professorka iyo Biixi.
Haye.
Biixi mid baan ku raacsanahay oo ah in dagaalku uu ka hadlay in uu laga yaabo inuu dagaalka uu muxuu ahayto uu hoos u dhigo. Siduu Biixi magacaabeen sheegayna.
Ninkaani nin la fili karo ama la qiyaasi karo wuxuu samayn doono ma aha. Malahan qofka waxaa dhihi kartaa hebel meeshaasu u socdaa, saasi saas prediction wax la dhahaa samayn kardhaa. Ninkaani mid loo samayn karo ma ahan. Midda ah in uu Qazo dhibkii hadda ka jiray mid ka badan uu gaarsiiye ah uu professorka sheegayna way jirtaa, laakiin ma aaminsani in Gaza meesha laga tirtiri karo, sababtoo ah yes, midda ah inay rabaan dadka wadda muxuu ahayto meeshaas raba inay degaan inay gadaal u laabtaan, in Falastiiniyiinta meesha laga saaro, inay ayagu degaan oo dhil u noqdaan, oo la yidhaahdo dad Brooklyn intay ka guureen Maqdes tegay oo yiri muxuu Qudus tegay, I mean, oo yiri annagaa iskale on weligoodna meesha aan tegin oo kale. Way jirtaa taasi. Marka dhaqaalaha ayay isugu soo shubmaysaa mar walba. Trump more than anything else uu lacag jecel yahay. Taas midda keliya oo Trump laga fili karo ama laga saameyn karo, la dhihi karo xaggu u socdaa, waa lacagta. Lacag gobol waddanku lacagtiisu muxuu hayto wuxuu ku aad bay u hooseysaa, dhaqaaluhu aad buu u hooseeyey. Markii ka horena waxyaabaha hadda dadka loogu soo jiitay ayaa waxay ahayd dhaqaalaha. Maadaama dhaqaalaha lagu soo jiitay, dhaqaalahana hadda uu aada u hooseeyo, ninka uu ka dhaxlaayo dhaqaalo fiican uusan waddankii hadda uu sidii horeeto uu Obama markuu ka tegaayo uusan ahayn. Dhaqaalaha ayay isugu soo biyo shubmaysaa.
Waaya.
Inuuna waddanka lacagtii uu ku soo celiyo ayuu rabaa. Marka taas ayaa laga yaabaa inay celiso.
Waa tahay Biixi, waxaa aada looga digayey waayihii dambe waxa weeyaan in dagaalku uu faafo oo Iiraan ay soo gasho, oo maadaama hub nuclear ay haysato. Waxaasa ugu weynaa ama waxyaabahaasa ugu weynaa waxyaabaha aadka looga digayey. Marka ma keeni kartaa haddii Trump uu sii xoojiyo taageerada Israa'iil in gobolka oo dhan dagaalku ku faafo oo sii xoogeysto?
Xasanow, saynu la soconnaba dee dagaaladu mudda iminka socdeenoo waa la arkayey. Mar kasta uu dagaalku sii socdona waa mar kasta oo halis inuu faafo ama gobolka maxay haytay uu ku ballaadho ayaa loogu jiraa. Haddii aan marka arrimahan asaasiga dagaalka ama xudunta u ah, oo ah arrinta reer Falastiin ee Gaza iyo arrintan labaad ee iminka ku soo biirtay ee Lebnan, aan xal kama dambaysa laga gaadhin, waxaa suuragala markasta inuu dagaalku sii faafo. Iminka waxyaabaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah Trump hadduu yimaado, dee wuubu soo noqdaye, maxay haytay in Iiraan pressurekii Iiraan uu sii badin doono. Mar kasta uu pressurekaa sii badina waxaa laga yaabaa Iiraanna iminka waxay isu diyaarinaysay, sida xoguhu sheegayaan, in ay maxay tahay hubkii nuclearka ay maxay tahay markii ugu dambeysay malaha dee waxay noqonaysaa uun maxay tahay qoladan sirdoonka Maraykanka ayaa soo saaray oo yidhi xataa waxaa ka xigtaba qumbuladda inay ku samaystaan muddo yaroo gaaban, laakiin maanay gaadhin qaraarka. Marka Netanyahu iyo isaguna waa rag mar kastaba wada saaran maxay haytay saf isku saf ah oo meel wada saaran. Waxaa laga yaabaa marka ninkan la yidhaahdo Netanyahuna wuxuu u ooman yahay dagaal sidiisaba. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waxaan doonayaaba inaan burburiyo intayna Iiraan samaysan nuclearka, ha layga caawiyo nuclearka. Iiraanna in la burburiyo waxay u baahan tahay quwad Maraykan, ee quwad Israa'iil kuma burburin karto, waayo xogaho dhan waxay sheegayaan inay dhulka ku aaseen meelo buura iyo meelo aan la geli karin, bambooyinka lagu duqayn karaana inay yihiin rodollo aan qiyaas lahayn oo Maraykanka, dowladda Maraykanka qudhaato haysato. Marka waxaa laga yaabaa pressureka haddii ay kusii siyaadiyaan Netanyahu iyo Trumpa inay Iiraanna marka dambe iyaduna difaac gasho. Marka mar kasta oon xal loo helin arrimahan asaasiga ah, saan sheegay, waa mar kastoo halisaha dagaalku uu sii bato.
Profesore, dalal badan oo muslimiina ayaa arrimaha Qase inta badan ka hadla oo isku daya in xal laga gaaro. Qadara ka mida, Turkiga ka mida, Masara ka mida. Dalalkaasi ma kula tahay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay Trump kula hadlayaan oo ay ugu sheegayaan in colaadan uu soo afjaro?
Horta intanan taa ka jawaabin, waxaan doonaya walaashay inaan saxo oo ammaanta dhaqaalaha Maraykanka wuu ka sarreeyaa meeshuu joogay markuu Trump yimiday. Dadka shaqa la abuuray 4tii sannadood aynu ku jirnay, warshadaha la sameeyey waddanka gudihiisa, dadka shaqa la'aanta ah oo hoos u dhacay oo ka hooseeya wuxuu Trump ku riyoon lahaa.
Taas waa tan. Tan ah Masar iyo Turkiga iyo waxaynkaas inay wax ka qaban doonaan. Masar iyadu dowlad ahaan baan ka hadlanaya, dadka kama hadlanee. Waxa weeyaan jeebka Maraykan bay ku jirtaa. Laba wadan ayaa adduunka mucaawanada ugu weyn Maraykan u siiya, waa Israa'iil iyo Masar. Israa'iil baa in yar ka badan, Masarna wuxuu siiyaa 3 bilyan iyo wax la mid ah. Masar isma dhaqaajin karto. Hadday isdhaqaajin kari lahayd, Qasa maanta sidaa may haateen. Marka waddamada muslimka ee soo hadhay ee waxoogaa meel dhexaad awood lihi waa Turkiga, Malaysia, Indonesia weeyaan iyo Iran. Iran iyada halkaa inoo dhig, waxay samayn karayso way samaysay, wax ka badan ma samayn karayso. Turkigu naytaha ka mid ahaado, Ruushkana saaxiiba la ahaado, iyo Chineska waa kan imika ku biiraya qoladan la yidhaaho BRICS, uu doonaya inuu ku biiro. Marka Turkiguna awood isagu uu leeyahoo gaara oo ka madax bannaan ee NATO uu wax ku tari karo, uu Maraykan ama Israa'iil ku challenge garayn karo ma jirto. Malaysia iyo Indonesiana way ka fog yihiinba meesha. Marka waxaan ugu soo noqonayaa waxa weeyaan, markaad qasad dee u fiirsatid waxa ka dhacay, maaha un sanadkii ugu dambeeyey, ee waxa ka dhacay ilaa 2007-dii. Israa'iil astaantay dhigatay meel way caddahay. Haddii dagaal kan socdo oo kale uu ka dhaco, inay ku soo celiyaan dadkii Yuhuudda ahaa ee deganaan jiray qaybta Gaza. Waxaan kuu dhammeeye. Ta kalena waxa weeyaan, si hataa u rumaysatid, ogow waxa maanta ka socda galbeedka West Bank la dhaho ee ku yaallo dalka Israa'iil gudihiisa, Palestiniansku ay leeyihiin. Muddadii sanadkana xasuuq badan ayaa ka dhacay, dhul badan oo Palestinianku ay lahayna waa laga boobay, ciidankaa ka boobay, kuwa rajciyiinta ee Netanyahu la socdaa la boobay. Astaamahaasoo dhan way ku caddaynayaan halka loo socdo, walaal.
Waa tahay, waad mahadsan tahay dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Waan idinku soo laaban doonaa. Markan waxaan siinayaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka qodobkan uga soo dhiibtay, waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Guushii uu Donald Trump uu ka gaadhay doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka ay kula tartamaysay Kamala Harris, runtii waxay ahayd taariikh cusub oo Trump ka dhigay Maraykanka. Waxaase ay muujinaysaa guusha Trump sida dadka reer Maraykan ay u doonayaan inuu mar kale soo laabto Donald Trump. Waxaana guusha Trump ay laf dhuun gashay ay ku noqotay dadka soogalootiga ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay, maadaama uu Trump sheegay in tallaabada ugu horreysa uu qaadaya ay tahay sidii loo joojin lahaa dadka soogalootiga ah. Waad mahadsantihiin BBC.
Bahda BBC, galab wanaagsan. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaame, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan ka aragti dhiibto Madaxweyne Trump iyo soo laabashadiisa, hortaan waxaan aaminsanahay Madaxweyne Trump hadda iyo kal horeba guushiisa waxaa sabab u ahayd un inuu ruux dumara la tartamay. Balse haddaan usoo laabto waxay ka filayaan qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexba, anigu waxaan aaminsanahay soo laabashada Trump Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrikaba inay guul u tahay, sababtoo Madaxweyne Trump waa nin warkiisu cad yahay. Dee taasina waa war cadoo meel loogu soo hagaaga leh. Soomaaliduna waxay tidhahdaa libaaxa ka soo ciyaya ka aamusay, dee ka aamusay baa daran. Tan kale ee qaaradda Afrika, wuxuu aaminsan yahay muhaajiriinta iyo wixii ka soo qaxay oo dhan in dib loo celiyo. Dee taasina dan bay u tahay Afrika, dadkii ka haajiray ee ka qaxay in loo soo celiyo oo dee qaaradooda ay hagaajistaan oo iyagu maarata wax qabsadaan oo dhulkooda camirtaan. Taasina Afrika dan bay u tahay. Bariga Dhexana dee siyaasaddan Maraykanka ee awalba qarsoonayd inay bannaanka u soo baxdo iyada qudheedu dan bay tahay. Marka aad baad mahadsantihiin idinkuna bahda BBC.
Jimco wanaagsan. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibta mowduuca doorashadii shantii bishan ka dhacday dalka Mareykanka ee uu kusoo baxay Madaxweyne Trump, runtii waxaan u arkaa mid aan markaasi natiijo fiican u ahayn Soomaalida, waayo Madaxweyne Trump waxaan ognahay in uu yahay madaxweyne xagjir ah, islamarkaana Afrika neceb, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii marar badan uu afgaaray. Waxayna uga dhigan tahay doorashada maanta uu mar kale dib usoo laabtay in markaasi uu nacaybkii uu u qabay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii muhaajiriinta ah ee uu sheegay inay sharci darro dalka kusoo galeen ee uu horeba u ballan qaaday in dadkaasi ballanqaadkoodii uu ku oofin doono, islamarkaana uu dalka dib uga soo celin doono. Madaxweyne Trump waxaan isleeyahay Bariga Dhexena dagaalada ka socda ama colaada Israa'iil inuu markaasi asagu garab weyn u ahaan doono iyo gaashaan Israa'iil, oo runtii la wada ogyahay in Maraykanka ay gacansaar la leeyihiin.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Xasan oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto qodobkeyga ku aadan dib doorashada Trump in Mareykanka mar kale dib loogu doorto, runtii waa isbedel weyn oo caalamka dhan kusoo kordhaya oran karnaa, maadaama Mareykanka uu yahay wadan Aada ugu saameyn badan maanta dunida la joogo, gaar ahaan dunida muslimka. Trump aada ayay u saameyneysaa doorashadiisa. Waxaana oran karnaa Bariga Dhexe gaar ahaan inuu aada usi qasmi doono oo safaarada lagu kala raran doono haddii Trump sidii uu ku socon jiro kusii wado. Balse markan waxay u badan tahay inuu xoogga saaro arrimaha wadankiisa, maadaama uu aada ugu dagaalamayay inay wax badan oo maamulkii hore Biden ay qaldeen uu saxayo. Waxaana rajeyneynaa insha Allah inay Bariga Dhexe xaaladiisuna si fiican kusoo noqoto, Falastiinna dhulkooda uu xoroobo insha Allah.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey aragtida ay ka qabaan qodobkan aynu barnaamijka kaga hadlayno ee soo laabashada Trump iyo guud ahaan dunida. Aan dib ugu laabto martida Maxamed Cali Biixi, aan ku bilaabo markaan qaybtan. Dabcan waxaan ka soo hadalnay arrimaha soo galootiga iyo Bariga Dhexe. Waxaa jira sidoo kale oo aad walwal u muujinaya dalalka Midowda Yurub soo laabashada Trump. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, Trump wuxuu aaminsan yahay, dee halkudhigiisaaba ka turjumaya, wuxuu aaminsan yahay, markii horena wuu yidhi, iminkana uu ku celceliyey dhowr jeer, wadamada NATO iyo Yurubiyaankaba wuxuu leeyahay: haddaydan dhaqaalaha ugu badan bixinayn idinku, anigu Maraykan haddaan nahay waxba idinma difaacayna, isdifaaca. Marka cabsida ugu badan ee imika wajahaysa Yurub marka la eegaano waa taa, sababta oo ah dee waxaa la ogyahay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka. Yurubna ilaa iyo hadda maanay gaadhin sida muuqata isku filaanshiyo dhinaca difaaca oo keligeed oo ay Maraykan ka madax banaanaato. Waxa badan ee ugu badan ku tiirsan tahay waa mido, waa NATO. NATOna maxay tay xoogga iyo cududa ugu weyni waa Maraykan. Sidaasi darteed iminka cabsida intaanay doorashadu xataa bilaaban ba ay qabeen waxay ahayd inuu Trump soo laabto, waayo Trump dee ma maxay tahay nin la saadaalin karana ma aha. Heshiisyo badan oo la galayna markaabuu ka baxa oo si dhib yar buu weliba uga baxaa. Sidaa darteed maadaama colaadan Ukraine taagan tahay oo Ruushkuna cabsi badan ay ka qabaan wadamadan Yurubiyaanku, ayay iminkana ooga cabsi qabaan hadduu soo baxo mar labaad Trump intuu ololuhu socday, iminkana uu ku guulaystay in uu maxay tahay taageeradii badnayd iyo difaacii ay ka helayeen Maraykanka inay ka waayaan.
Waa tahay, brofesore, maxaa dhici kara sida hadda ay welwelka u muujinayaan wadamadan Yurub marka la eego? Waynu ognahay Ukraine Maraykanku wuu taageerayey, laakiin mar walba uu ka soo horjeeday Trump. Dalalkan Yurubna Ukraine way taageerayeen. Waa kuwan hadda shiray yeesheen, arrintaasayna ka hadlayaan ama ay ka hadleenba. Marka adiga maxay kula tahay, maxaa dhici kara?
Horta awoodda amuuraha dibadda ee dowladda Maraykanka madaxweynahay hoos timaadaa, dhaqaaluhuna wuxuu hoos yimaadaa baarlamaanku hoos yimaadaa. Marka Trump luqad qura ayuu yaqaanaa: waxaan isweydaarsanno. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa transaction ayaa af Ingiriiska lagu yidhahaa. Marka waxa weeye wuxuu og yahay haddii Yurub hay kala tagaan, Chinana halkan hay u fadhido, Ruushkina halkan uu fadhiyo, inuuna Maraykan kelidii istaagi kareen wuu og yahay, uu ku dhacaso gerigo'an hay ku dhacaso. Marka hanjabaadan Yurub ku hayaa waxa weeyaan markay boqolkiiba awal waxaa la yidhi waa inay soo gaadhaan 3% dhaqaalahooga, waa inay ku bixiyaan maaliyadooda ku bixiyaan ciidamada. Qaarkood way soo gaadheen oo Canada ka mid tahay mathalan, kuwa kalena way ku soo dhowaanayaan, Sweden oo kale way ku soo dhowaatay iyo qaar kaleba. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan in Maraykan gudaheega siyaasadda dibaddeeda darteed in haddii Congresska kuwa Dimuqraadiga iyo qaar Republicanska kuwa la yidhaha Jumhuuriga oo waxoogaa aan xag jireen ahayn inay joojin karaan ama hakin karaan taraarka Trump inay keeni karaan. Yurubna marka la eego laba wadan ayaa qumbulada leh, waxa weeyaan Faransiiska iyo Ingiriiskaa leh. Iyakuna markaa waxay fasixi doonaan inuu Jarmalkuna samaysto haddii sidan loo kala tago. Marka waxa weeyaan wuu isbiimayn Trump, laakiinse dad ku jira Congresska oo Jumhuuriyiinta iyo Democratska ka mid ah ayaa laga yaabaa arrintaas inay hakiyaan. Dee mustaqbalka waxay doonaan Ilaah baa og.
Waa tahay, Jamiilo, maxaad ku daraysaa markay timaado arrimaha Midowda Yurub iyo Trump inta uu brofesorka iyo Biixiba ay ka sheegeen?
Siyaasadda, siduu la sheegayba, waddanka banaankiisa ama waddanka dibaddiisa ah waxaa xukuma madaxweynaha. Donald Trumpna wuu iska hadlaa inta badan oo waxyaabaha badankood wuu iska yidhaahdaa asoon si fiican aan u fahmin. Marka isaga mar walba aniga waxaa aaminsanahay wax walba waxay ugu noqonaysaa lacag, lacag ayay ugu laabanaysaa. Yes, Maraykanka asaga wasaaradda arrimaha dibadda asagay hoos imaanaysaa oo State Departmentiga asagay ka amar qaadan doontaa oo asagay la shaqayn doontaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda sideedaba dhaqaalay u baahan tahay haddii tallaabo helo. Marka ani waxaa aaminsanahay waxyaabo badan uu yiri ama uu sheegay in ay la hor istaagi doono ama uu siduu rabo uusan u fulin karin sababtoo ah lacag darteed.
Waa tahay. Arrimaha Ukraine ka waran, maxaa iska bedeli kara?
Ukraine sideedaba ani waxaa aaminsanahay asagu Russia u janjeeraa dhankeeda, sidaan aaminsanahay. Ukraine wadanka Maraykanka lacag aad u tiro badan ayaa uga baxday. Ninka la yiraahdo muxuu ahayto Biden lacag buu ku bixiyey. Marka Ukraine sida waxay ku laaban doontaa lacagta, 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 lacagta ayay mar walba kusoo noqon doontaa, oo dagaalka Ukraine inuu hoos loo dhigo oo la yidhaahdo lacagta intii naga baxday ayaa ku filan ama lacagta, ani waxaa aaminsana mar walba lacagta ayay ku laaban doontaa.
Waayahay, waa tahay, waad mahadsantihiin. Markaana waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiim ah oo la xidhiidha dalalka Africa si gaara markaynu u eegno, innagoo sidoo kale Soomaaliya usii daadegi doona. Brofesorka, maadaama baarlamaanka Africa uu ku matelo Soomaaliya, ayaan rabaa inaan weydiiyo xaaladdana uu ka warqabo, Africa maxay uga dhigan tahay soo laabashada si guud Trump?
Magaalada Pretoria iyo Johannesburg haddeer joogno, dadkii baarlamaanka Afrika isugu yimaadeen, hadal haynteedu ma badna, laakiinse meelayowga dhawaaqu ka soo baxayo waxa weeyaan waxa ugu weyn uu Trump samayn karaa xidhiidhka baayac mushtarka ay wada leeyihiin oo AGOA la yidhaahdo oo la siiyo waddamada Afrikaanka ee wax soo saara inay helaan cashuur yar markay waddanka soo gelinayaan ama cashuur la'aanba ay ku soo geliyaan. Waxa ugu weyn uu samayn karaa waxa weeyaan taa inuu joojiyo. Laakiinse markaad amuuraha dibadda eegtid ee Afrika ku saabsan, dimuqraadiga iyo Republicanka dowladda Maraykanka madaxdoodu marmarna kuwa waxa roon dimuqraadiga, marmarna waxa roon kuwa Republicanka. Marka haddaan ka soo qaado Obama oo lalahaa qaybtee waa Afrikaan buu yahay, iyo George Bush ninkii aabihiina madaxweynaha u ahaa, labadaa markaad isbarbar dhigtid, George Bush waxa uu geliyey Afrika ayaa ka badnayd wuxuu Obama geliyey. Marka Trump waxa weeyaan isagu wuxuu dooni doonaa inuu yareeyo waxaan dibadda uu ku bixiyo, siday walaashayba sheegtay. Laakiinse waxa weeyaan Afrika waxa hor taalla inay toosaan oy ka ambabaraan inayna weli carruur ahayn. 70 sano ayay qaarkood marayaan gobonnimada, qaarkood 60, kuwa ugu yari waxa weeyaan dee waa South Africa oo 30 jirsatay sanadkan awalkiisii. Intay Afrika ambaberi leedahay ee iyadu isdhisi kari leedahay dhaqaale ahaan, yo alla wax siiyey ilaasay haynaysaa, dabadeedna markaa waa laga faa'iidaysan doonaa. Laakiinse waxaad moodaysaa markaad eegtid imika mathalan magaala waddanka South African joogo oo aad uga warwarsan dhaqaaluhu inuu hoos u dhici doono hadduu Maraykanku gooyo waxaa la yidhaaho preferential trade agreement hay gooyaan. Waxaba laga yaabaa inay iyaka rajo u noqoto oy dis isku abaabulaan si saylado kale u raadsadaan oy warshadahoogana dib ugu dhistaan walaal. Marka Afriki iskuma sinna, qaarkoodna waxa weeyaan wax jira maaha sida dowladdeenna oo kale, dee waxba ma soo saarno, adduunka waxba ma geyno, iyo dee qaar awood leh oo ay ka mid tahay mathalan Nigeria ay ka mid tahay, oo ay South Africa ka mid tahay, oo ay Botswana ka mid tahay. Kuwaasina waxaa laga yaabaa inay waxtarba u noqoto inayna saylada Maraykan waxba ka helin.
Waa tahay professor, waa mahadsan tahay. Bixi, Geeska Afrika si gaara markaynu u eegno xiisadaha ka taagan, waynu ognahay Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Masar, waxyaaba badanaa is haystaa. Marka arrimahaasi maxay kula tahay Trump uu ka qaban doonaa ama uu ku kordhin doonaa?
Xasanow, haddaan wax yar dib ugu noqdo Africa, dee horta waa meel maanta istraatiijiyo adduunkao dhami uu isha ku hayo. Quwadahan waaweyn ee maanta ku loolamaya ee Maraykan iyo China iyo maxay tahay Russia iyo Waa maanta meel maxay tahay aada loogu loolamayo oo qolo kastaaba ay doonayso inay ka hesho meelay cagta dhigto. Laakiin sida uu sheegay brofesorku, waxay iskugu soo ururayaan Afrika lafteedu ma u diyaarsan tahay in ay wax la qaybsato ama maxay ahayd loolankan siday uga faa'iidaysan lahayd? Ilaa loolanka laftiisu marar buu faa'iido keenayaa, dee dhulka ay ku taalo iyo istaraatiijiyadda Ilaahay siiyey ayaana ka dhigaysa. Marka gudaha loo sii dhaadhace, colaadahan la eego Geeska Afrika oo kale hulaaqayay berihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Etoobiya intan isku raranta ah. Horta dee xaaladda Soomaaliya guud ahaanba adduunka intiisa kale way ka duwanta. Waa waddan nugul oo dhibaatooyin muddo haystay oo aan dowlad la yabyabayo oon weli dee ruqaansan karin oon kici karin oo waxba aan iska difaaci karin ay ka jirto. Sidaa darteedna Trumpna, sida la wada sheegay, arrimaha dibadda inuu soo yareeyo ama xidhiidhada ama wuxuu ku bixinayaba. Soomaaliya waxaa la ogaa xilligii ugu horreysay inuu ciidamadana ka saaray, dhaqaalihii yaraa ee wixii lagu kakabayeyna uu ka jartay. Iminkana waa suuragal tallaabooyinkii oo kale oo Biden baa soo celiyey markuu soo noqday. Iminkana waa suuragal mar labaad inuu tallaabadii oo kala qaado. Marka colaadda gudaha marka la eego Afrika, waxaa laga yaabaa inaanu isagu sii faragelin sida qolada dimuqraadiyiintu Biden oo kale u faragelinayeen.
Marka waxaad leedahay gudaha Maraykanka
Wax weyn wax weyna aanu ku tarin oo una ku tabcin, laakiin wax weyna una xaaladda uga sii daran ayaa suuragala.
Waayahay Jamiilo, Trump xilligii hore Soomaaliya ciidamadoodii uu ka saaray, kadibna waxaa dib ugu soo celiyey Biden. Ma kula tahay mar kale in Trump tallaabadaasi uu qaadin doono?
Waa laga yaabaa inuu iska daayana, waa laga yaabaa, sababtoo ah Soomaaliya meesha ay ku taalo. Donald Trump, sidii hore loo sheegayba, wuxuu haystaa awood aada u sarreysa, mana filaayo in lasoo dooran doono mar kale. Waxyaabo badan uu laga yaabo inuu hore isaga ilaalinayay ayaa ka mid ah inuu sameeyo ayay u badan tahay. Waxaa taas ayaa marka waxay ka mid tahay Soomaaliya meesha ay ku taalo oo dekadaha ay ku leedahay oo kale oo badaheeda ay ku yaalaan oo kale darteed. Inuu kasoo saaro ma ahana, inuu ku badiyo ayaa laga yaabaa, sababtoo ah Turkiga ayaa u duundholeela. Donald Trump sidiisaba siyaasadda waddanka banaankiisa asaas uguma dheer dheera, oo waddanka wuxuu dhahaa "American made", America lagu sameeyey, Americana lagu soo cesho, lacagtanada annagaa ceshano, dadkanaga aan ceshano, waxanaga annaga aan isku ceshano. Taasaana ah waxyaabaha ugu badan oo ka dhigtay nin aada loo jecel yahay oo muxuu ahayte doorashadiisa aada loo soo dhaweeyo, markii labaadna lagu doortay, oo taariikh aan 100 sano ka badan Maraykan ka dhicin inuu ka dhigo. Marka inuu soo saarana waa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxaan weli la maqlin uu dhigo, uu ku daro ciidamo kaleeto uu Soomaaliya geeyo.
Waayahay brofesore, markii hore waad la socotay xaaladda markii ciidamadu ay uu kala baxayay Trump, baahida keentay xilligaasi maxay ahayd?
Trump de isagu ma rumaysna dagaalkan argagixisada lala dagaalamanayo leeyahay, siday xataa Republicansku u rumaysan yihiin ma rumaysna. Waa sidaa hay Jamiiliya Xasanba sheegeen, waxa weeyaan Bixiba sheegeen, waxa weeyaan wuu iska yaraynayaa kharashka dibadda kaga baxaya. Midse yaan la iloobin dadka ina dhegaysanaya, waxa weeyaan January marka bisha koowaad 20-keega la caleemo saaro, 2 sannadood wax ka yar ayuu haystaa inuu waxaan oo dhanba hirgeliyo, waayo doorashadii guriga hoose ayaa dhici doonta 2 sannadood dabadeed. Taariikhda Maraykankana waxaa lagu yaqaanaa ninka madaxweynaha markaa miiska ku fadhiya xisbigiisu inuu aqlabiyadda guriga hoose lumiyo. Hadday taasi dhacdana waa la xakamayn doonaa. Markaa Soomaali maxaa la quman weeyaan? Waxa weeyaan inay iyadu dhidhiibsato dowladdu, oy dadkeega soo dhawaysato, oy midnimo ka shaqayso, een tafaraaruq iyo wax kale la gelin iminka lagu dhex jiro. Haddii laa taa la sameeyo oo wasaarad amuuro dibadeed oo miisaanle la sameeyo, waxaa laga yaabaa inaynu xaajoodkaasi wax danteenna ah ka soo saarno. Haddii sida loo kala daadsan yahay laysku mashquulsan yahay maanta hadday tahayna, waxa weeyaan cagaha layna marin doonaa ama
Haddii marka ay dhacdo in Trump uu ciidamadii ka soo saaro oo sidaad sheegaysa dhaqaalaha uu ku bixiyo dalalka Africa uu yareeyo, hoos u dhigo, si gaara Soomaaliya oo kale maxaa saameyn oo ka soo gaari kara?
Wax weyne isbedeli maayo runtii, oo waayo markii horuu ka saarayba dee Soomaaliya may qarka jarka kamay dhicin.
Marka waxa weeyaan, waayo waxa weyn uu Maraykan gashadaa aad uma fara badna runta marka la xisaabtamayo.
Hadda soo Maraykanku ma siiyo marka hadda soo Maraykanku ma siiyo, kama taageero Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda dowladda?
Ciidanka Afrikaanka ee meesha jooga Yurub iyo Maraykan ayaa inteeda badan bixiya, Maraykan oo qura maaha. Markuu Maraykanku kala baxay wixiisana waad ogeydoo wax isbedeloo weyn oo dhiilii kamuu iman xagga Soomaalida.
Laakiin professor, Danabna wuu taageeraa, ciidamada Danab uu taageeraa, diyaarado siiyaa, mararka qaar weeraray ka geystaan qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Laakiinse walaalow, haddaad dhegaysatid, markuu Maraykanku waxaa kala baxay uu Trump joogay, dhiilada Soomaaliya haysataa may sii weynaan, tiina halkaasay taallaa. Laakiinse waxa weeye wasaaradda amuuraha dibadda waxaa ka shaqeeya dad fara badan oon ahayn siyaasiyiin baa ka shaqeeya Maraykanka. Kuwaasina waxay odhan doonaan arrintan Etoobiya Soomaaliya meeshu Maraykan iska taagay yuna iska bedelin. Maraykan iyo Itoobiyana saaxiib maanta ma aha, oo inta badan China iyo Russia ayuu cagta saaray ninkan Abi Axmed la dhahaa. Markaa fursad ayaa halkaa ka bannaan hadday dowladda Soomaalidu dhiidhiibsato inay ka faa'iidaysan karto, xataa hadduu ciidanka kala baxo, in arrinta diblomaasiga ah Soomaaliya weli lagu taageero, walaal. Laakiinse yaa ka midho dhalin doona weeyaan arrintaasi? Dowladdu ma ka midho dhalin doontaa mise halkaasaynu ku dhiman doonaa?
Waa tahay Jamiilo, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay. Adiga haddaan ku siiyo, haddii ay dhacdo in Trump uu hoos u dhigo taageerada Soomaaliya, maxaa dhici karay kula taha?
Soomaaliya wax badan oo taageerada Trump ama dowladda Maraykanka, siduu professorka sheegaba, oo saas uga sii kala daadan doona oo aad loo tabi doono ma aaminsani inay jiri doonaan. Asaguna waxyaabahan argagixisaa lala diriray iyo halkaan ay ka dhacday arrimahaas waxyaaba uu aada usii galgalo oo uu aada ugu dhuunduleelo ma ahan. Marka Soomaalida ta keliyo aniga ay taaban karto Donald Trump arrintiisa, waxyaabaha aaminsanaya waxay tahay markii dadka lagu sameeyo deportationka ama dib u celinta oo masaafurinta lagu sameeyo, taas inay dadka Soomaalida ah ay saameyso oo kale. Haddii markii uu siduu ballan qaadayba waxyaabaha uu canshuurta zaa'idka oo tariffka la yiraahdo intuu soo rogo oo sicir bararkii hadda jiray mid ka badan uu dhaco kale oo dhaqaaluhu uu hoos u dhaco kale, taas laga yaabaa inay dhacdo. Oo Soomaaliduna waa dad ka shaqaysta arrimaha sida ama warehouse waxa la yidhaahdo oo warshadaha ay leeyihiin ama baabuur bay leeyihiin oo waxay qaadaan waxyaabaha warshaduhu ay dalbadaan oo kale, taas inay ka saameyso. Laakiin ma aaminsani dhanka Soomaaliya waxyaaba aada u tiro badan inay ka saameyn doonto.
Bixi haye.
Sida ay Jamiila sheegtay, horta laga yaabo Soomaaliya dee iyo profesorkuba dhaqaalo weyn oo buuran oo saasoo la sheego hadda Maraykan kusii bixiyo ma muuqato. Laga yaababa inay Yurubiyaanku kaga dhaqaalo badan yihiin. Laakiin anigu markaan dhinac ka eego arrintan la dagaalankan kooxahan lagu sheego argagixisada, Soomaaliya cid kastoo maanta wax taraysa muhiim bay u tahay, waayo waa waddan aan isagu isku fillayn. Arrimo kalena waxay ku xidhnaan doonaan, siduu brofesorku sheegay, sida ay Soomaaliya u dhaqanto, habdhaqankeeda, dowladnimadeeda, koritaankeeda, sida ay adduunka ula macaamisho iyo sida ay arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunka ula falgasho ayay ku xidhnaan doonaan. Marka dhaqaalo buuran oo ka jaranayaa ma jiraan. Arrin kaleo ay Jamiila sheegtayna waa muhiim oo ah in laga yaabo saamaynta ka dhalan doonta dadkan badan ee lasoo celin doono. Dabcan inkasta oo Soomaalidu aanay ahayn nabarada badbadan oo dee dadka ka yimaada koonfurta iyo bartamaha America ugu badan marka la eego, haddana Soomaali badan baa laga yaabaa inuu maxay tahay ku dhacdo sidii sanad markii hore uu yimidba ilaa dad waxaa la sheegaa 1.5 gaadhaya, nus gaadhaya oo ka badan inuu la masaafuriyey. Marka dadkaa badana iman doonaa laftoodu dhibaatooyin xagga dhaqaalaha iyo bulshada laftooda waa laga yaabaa inay keenaan. Marka laakiin xagga dhaqaalaha wax weyna Soomaaliya ka goosanayo ani laftaydu ma aaminsan.
Waayahay, gabagabadii ayaan maraynaa. Profesorka ayaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu dambaysa. Markaad eegto oo aanu ka nimaano dunida kale, mustaqbalka Maraykanka maxaa iska bedelayaad is leedahay marka loo eego xilligan hadda uu imaanayo Trump iyo xilligii hadda dimuqraadigu uu xilka hayay?
Walaal, waxaad filan kartaa qalalaaso weyn inuu Maraykan soo food saaray. Kow, waxaa ka mid ah waxyaabahu ku dhawaaqay Republicanska, Jumhuuriyiintuna ku raacsan yihiin, waxa weeye barnaamijkii caafimaadka ee odaygii Obama uu keenay Oo ilaa 35 malyuun oo dad Maraykana oon caafimaad haysan caafimaad fursad loo siiyey. Kaa waxay dooni doonaan inay xaalufiyaan, gaar ahaan hadday guriga hoose badiyaan imika. Taasi waa kow. Taasi hadday timaadana, waxaa iman doona markaa qalalaase iyo mudaaharaad fara badan ayaa iman doona. Dhallinyarta Maraykanka da'yarta ah intooda badanna uma soo dheganugla wadaadka Trump. Markaa qalalaaso siyaasadeed oo joogta ah filo, walaal.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo baarlamaanka Afrika ku matala Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dalka Maraykanka qadka kaga jirtay Jamiilo Gurxan oo ah qabiir dhanka socdaalka, islamarkaana ka faallota siyaasadda Maraykanka, iyo Maxamed Cali Biixi oo istuudiyaha ila joogay. Dhammaantood way mahadsan yihiin, dhegeystayaashu way mahadsan yihiin. Barnaamijkii guud ahaan waa naga intaa ee nabadgelyo.